Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, qaraaba iyo axsaabba. Kusoo dhowaada Kawawa Food Channel. Rabadaan mubaarak, Rabadaan mubaarak. Ilaahay Rabadaankan kheyrkiisa Allahana soo aadiyo. Ilaahow intaan awoodinna u fududee, si fudud oga dhig, insha Allah. Maanta waxaan rabaa in aan inoo diyaariyo cake aan chocolate ka sameynayo, insha Allah. Halkan waxaa noo diyaar noogu ah baaquligaas 3 koob oo bur ah oo aan ku qiyaasay cabirkaas wuxuu u dhigmaa koob. Haddaadan kan haysanin, waxaad ku qiyaasan kartaa, insha Allah. Waa isku cabir. Bakeerigan guri kasta waa yaallaa oo Soomaali ah. Waa 3 koob, wuxuuna u dhigmaa cabirkaas. Ilaah hadduu raalli ka noqdo, waxaa halkan diyaar inoogu ah, waa ujeediinaa u maleynayaa, 1.2 koob oo ah cacao powder, insha Allah. Inta waxaa diyaar inoogu ah 1 koob iyo 1.2 oo ah sokor. Waa 1 koob, waa kan muggiisa. Haddaadan haysanna, waan ku dhahay, bakeerigaas guri kasta waa yaallaa, ha lagaga cabirto. Iyo nuska wuxuu noqonayaa 1.2, waa kan, Ilaah hadduu raalli ka noqdo. Okay, halkan waxaa diyaar inoogu ah, Ilaah hadduu raalli ka noqdo, 2 teaspoon oo kafeega, bolvera kafeega ah oo aan ku cabiray. Waa qaadadaas, 2 teaspoon oo qaadadaas ah, insha Allah. Waxaan kaloo intaas markaan isku shubo, waxaan ku darayaa baking soda oo ah 1 tablespoon oo cabirkaas ah iyo 1.2 teaspoon, waa cabirkaas asagana oo ah baking soda. Waxaa kuu soo haray baking powder, 2 teaspoon, waa laba mar oo qaadadaas ah, insha Allah. Waa laba mar oo qaadadaas ah. Intaas markaan iyo 1.2 iyadana oo cusbo ah. 1.2 cusbada wuxuu noqonayaa, insha Allah, sizekaas ayuu noqonayaa, 1.2 oo ah cusbo. Intaas ayaan baastamiirkaas yar ku shubanayaa. Markaan isku soo shaqshaqo, shaqshaqo waa hadal aada u weyn, wallahi waxaan soo xasuustayba. Markaan isku shaqshaqo ayaan wixii kale aan ku dareenno aan isla arki doonaa, insha Allah. Burka ayaan kow ka bilaabanaynaa, halkan ayaan ku shubanaynaa. Kakaawgaan ku xijisanaynaa. Kafeega, bolvaraha kafeegaan ku xijisanaynaa. Ilaah hadduu raalli ka noqdo, intaas markaan isku soo shaqshaqo ayaan waxaan ku daraynaa bakingkii iyo wixii kale. Hadda marka waxaan ku daraynaa, Ilaah hadduu raalli ka noqdo, baking soda, insha Allah, oo ah cabirkan, Ilaah hadduu raalli ka noqda ah. Insha Allah, baking sodaha waxaan ku qiyaasanaynaa waa 1 teaspoon, waa baking soda. Waa arkaysiina umaleynaa, 1 teaspoon waan idiin sheega cabirkaas ah iyo 1.2. Akhyaarta, important waa inaa qaadooyinkan qiyaasta le aad haysatid, otherwise ma samayn kartid. Iyo 1.2. Okay, Waxaan kaloo ku dareynaa baking powder, isagana oo ah 2 teaspoon. 2 teaspoon waa kana, waa qiyaastaas 2 teaspoon. Important waa qaadooyinkan, cabir kasta ayay ku siinayaan. Waa kow, waa baking powderkii ila socda, labo. Okay, intaas markay sheekada noo marayso, waxaan ku dareynaa cusbo. Cusbadana waxaan ku qiyaasanaynaa 1.2 oo ah sizeka, isagana waa 1.2. Waa kaasa, waa isla soconaayaan umaleynaa akhyaarta. Waxaan rajaynayaa in aad ka heli doontiin. Okay, hadda waxaan ku darayaa cabirkii aan horey idinkugu sheegay, waa hal koob ayuu u dhigmaa iyo 1.2 oo ah sizekaas oo ah sokor. Already waan diyaarsaday, waa kanaa sokortana, intaas ayaan isku daray. Sheekada markay intaas inoo marayso, hadda waxaan halkan ku diyaarsanaynaa 2 koob oo ah biyo kulul, amba bakeeriga amba midkaan kaa rabtida ku qiyaasanaysaa. 2 koob oo biyo kulul ah. Waan isla soconnaa. Sheekada markay halkaas inoo marayso ayaan waxaan ku dareynaa 1 tablespoon oo ah vanilla essence. Haddaad rabinna vanilyaha kale ayaad ku darsanaysaa, but ani ma jecli vanilyahaas liquidaha essencega ah. Waxaan ku darayaa vanilyaha caadiga ah ayaan ku darayaa insha Allah. Ma jecli aniga vanilyahan essencega ah. Waxaan ku darayaa, saan idiin sheegay, vanilyaha caadiga ah. Halkan ayaana ku darayaa insha Allah biyihii kululaa gudihiisa. Qiyaastana waa 1 teaspoon, 1 teaspoon oo ah cabirkaas, Ilaah hadduu raalli ka noqdo. Waa ujeedin. Waxaan ku dareynaa insha Allah 2 tablespoon oo lima dhanaan ah oon miiray, amba haddaad rabtid lima dhanaanta beddelkeeda waxaad ku dari kartaa 2 tablespoon oo ah vinegar. Vinegar. Okay, liintiyaan miiranaynaa hadda. Waxaan u baahannahay 2 tablespoon. Halkaas ayaan ku miirtay, qashinkii dhan waa ka saaray. Marka waa inaan hadda cabirto. 2 tablespoon aan idin dhahay, amba liimo dhanaan amba vinegar, kaad rabtid adiga markaas. Waa soo soconnaa ciyaartaan u maleynayaa. So hadda waa in aan qasanaa. So akhyaarta, hadda waan idiin sheegay, halkan wuxuu ahaa 2 koob oo cabirkaan ah oo biyo kulul ah ayaa halkan ku shubay, ama bakeeriga caadiga guri kastoo Soomaali laga helaad ku cabiranaysaa. Waxaan kaloo ku daray, Ilaah hadduu raalli ka noqdo, 1 teaspoon oo vanilla ah oo vanilla essence, but aniga ma jeceliyaa idin dhahay vanilyaha oo bolvarahan ku darsaday, vanilla sugar. Waxaan kaloo ku daray 2 tablespoon oo liimo dhanaan ah. Haddaa rabtid liin dhanaanta beddelkeeda waxaad ku daraysaa vinegar, 2 tablespoon oo vinegar ah. Waxaan kaloo ku darayaa hal koob, waa kana koobkaasayto oo buuro ah, biyihii ayaan ku dhex darayaa.
Waa isla soconaayaan u maleynayaa, akhyaarta. Isaga ayaa isku dhalaalinayo buurihii. Marka waa inaan shiido hadda. Marka haddaa ratid bakeeri buura ku daree, haddaa ratidna bakeeri olio. Aniga oolyada ma jecli kolley inaan ku samaysto. Intii ayaan hadda marka aan waxaan ku qasanaynaa, Ilaah hadduu raalli ka noqdo, aan ku daraynaa. Foornadeennina way inoo sii shidan tahay. Kor iyo hoos ayaan ka dhigay ovenka, 180 centigrade. 40 minutena waa iigu jiraysaa, Ilaah hadduu raalli ka noqdo. 30 minutes, sorry. Foornada waa kor iyo hoos, 180 centigrade kuleelkeeda iyo 30 minute in ay ku jirto keega. Waana inaan si fiican isku dhex geliyaa, insha Allah. Si fiican ayuu u qasmay, waa ujeediin, akhyaarta. Adeeg lama rabo, biyana lama rabo, waa in uu sidaas u qasmaa. Okay, sheekada markay halkaas inoo marayso, waxaan halkaan noo marin doonaa, Ilaah hadduu raalli ka noqdo, waa badeelkii aan ku saaran lahayn keegeenna. Waxaan marinayaa, insha Allah, wax yar oo ah buuro amba saliid, hadba ka aad adiga aad rabtid ayaad marin kartaa. So wax yar saliid ayaan dhac ku siinaynaa. Waa isla soconooyo maleynaynaa. Waxaan umaleynaa inaad si fiican u arki kartiin. Raalli iga noqdo haddaan qalad wax u sameyn weeyana. Gees kasta ayaad gaarsiinaysaa si uusan kaaga dhegin. Marka hadda waxaan dhex dhigayaa warqadaas. Waa ujeediina umaleynaya, khiyaarta. Foornadeeni already waa ay noo shidan tahay, ogaada. Markii ma la rabo foornadiyo qabow in aad dhex dhigtid. So Isla soconaayo umaleynaa, akhyaarta. Bal ha la sameeyo, bal aada u jeclaanaysiin. Markaan saas dhahno, waa inaan wadwadalaan mara hoos dhigayaa si aan hoos ugu garaaco. Haddii kale ma rabo inay iga jabto dhalada oo waxaan sameynay dhanba hal bacaad lagu lisa ee naga noqoto. Halkaana u gedinayaa. Okay, qasab waa inaan saas la dhahaa si ay qiyaas isla eg inoogu noqoto. Marka hadda waa idin sheegay, ovenkeenna waa 180 centigrade. Waxaana ku haynayaa 30 daqiiqo amba 30 minutes, 30 minutes. So hadda waxaan gelinaynaa ovenkeenna. Okay, oona diyaar noo ah, aan sii shitay mar hore. That's it. Okay, akhyaarta, keegeenii foornada ayuu noogu jiraa, 15 ayaa noogaga dhiman. Waxaan sii saaranaynaa marka chocolatekiyaan diyaarsanaynaa. Halkan waa digsi eber, waxaan ku shubtay biyo kulul. Okay, saas ayaa la rabaa. Hadda marka waxaan ku shubayaa, Ilaah hadduu raalli ka noqdo, dark chocolate amba chocolateka mugdiga ah. Waa noocaas oo 70% ka ah chocolateka. Waa dark chocolate oo ah qiyaastii 300 gram. Halkan ayaan ku kordareynaa, insha Allah, si uu noogu dhalaalo. Waa 300 gram oo dark chocolate ah. Waxaan rajaynayaa in aad ka heli doontiin, insha Allah. Okay, waa inaan isku dhalaaliyaa, kadibna aan ku shubo caanaha kareemka ah. Waa 300 gram oo dark chocolate ah. Markuu dhalaalo, waxaan rabaa inaan ku daro 300 milliliter oo thickening cream ah, oo thick cream ah. Haddaan idin tuso, waa caanahaas double thickening cream. Okay, waa inaan walaaqaa mar kasta si aan u dhalaaliyo. Yar biyahan dhimaayaa, aad ayuu inuu usoo daadaata ma rabo. Vapoorahaas basaa la rabaa inuu ku karo. Waa isla soconaayo umaleynayaa. Waa inuu ku dhalaalo vapooraha biyaha ka imaanayo, insha Allah. Waa arki kartiin. Okay, vapoorahaas ayaan rabaa in aan ku dhalaaliyo oo keliya. Mar alla markuu noo dhalaalo ayaan waxaan ku darayaa 300 milliliter oo thickening creamka ah.
Markaan isku qaso, waxaan ku darayaa insha Allah 2 tablespoon oo buura ah. Waa isla soconayaan u maleynayaa. Halkaana waxaa diyaar noogu ah, markaan korka keega kaga shubo, decoration waxaan ooga dhigi lahaa waa strawberry iyo maandarlahaas pistachioga ah. Haddaa rabtid waad ka bedeli kartaa, fruit nooca doontid ayaad korka kaga sharaxan kartaa. Waa qurxin un. Almondaa saari kartaa, waxaad rabtidaa korka saaran kartaa, amba difference fruitkaad jeceshahayn markaas. Waa inuu noo dhalaala insha Allah. Alaabtaasoo idil markaan korka ka saaro ayaan frijeerka dhag ku siinayaa ayaan ku dhahay. Aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa la socodka aad ila socotiin iyo dulqaadka badan aad ii leedihiin akhyaarta. Aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa. Keegaanna waxaan rajaynayaa in aad jeclaan doontiin habka aan u sameynayo insha Allah. Hadda waxaan kor kaga darayaa waa caanihii oo 300 milliliter ah, thickening creamka ah oon idin tusay. Waa kaasaa. Waa isla soconaya u maleynayaa. Waan isku qasayaa, intaasaan isku qasayaa. Markaan si fiican isugu qaso ayaan waxaan ku darayaa, Ilaah hadduu raalli ka noqdo, buuro oo 2 tablespoon buuro ah. Buuraan ku darayaa insha Allah. Buurahana waa idiin sheegay, waa qaadadaas oo laba xaba ah amba qaadada bariiska, hadba sida aad rabtid qiyaastaada adiga ayaa og. Waan ka dejinayaa. Si fiican ayaan isu dhex gelinayaa. Marka hadda khiyaarta, marka hadda keegeeni waa inoo diyaar. Waan deminayaa ovenka, sababtoo ah aniga ayaa waqti kale kusii daray, 10 minutes more, sababtoo ah markuu qoyan yahay aniga ma jecli, laakiin qofkii qoyaan raba daqiiqadihii aan u sheega ayuu kaga degsan karaa. Sidaas ayuu noogu soo baxay keegeeni. Kaamirada ayaan idinoo soo dhaweynayaa insha Allah. Waad arki kartiinaan u maleynayaa. Marka waxaan sugayaa inuu in yar qaboobo, sababtoo ah waxaan rabaa in aan gediyo. Markaan gedino kadib, chocolate-kii aan dhalaaliyeyna waa inoo kanaa, waad arkaysiinaan u maleynayaa. Chocolateka waxaa la rabaa inuu sidaas u jilcan yahay, inuu sidaas u jilcanaado waaye. Maaha inuu adeeg ahaado, mana ahan inuu kasii biyo biyo noqdo. Waad ujeediin, jileecaas ayaa la rabaa in uu noqdo. Waan isku soo laabanaynaa keega markuu in yar inoo qaboobo. Waxaan rabaa in aan gediyo. Khiyaarta, waan ka saaray meesha. Marka hadda waxaan rabaa in aan dhinaca kale u gediyo insha Allah. Waxaan rajeynaa inuusan iga halaabinna.
Wow, look at that! Mamma mia, mamma mia, mamma mia! Waad u jeediin, akhyaarta. Hadda marka waxaan rabaa in aan korka kaga shubo chocolatekeenii inoo diyaarka ahaa. Waa ujeediin, strawberrygeenii waa inoo diyaar, pistachiogii waa noo jajabiyey, qashinka waan ka saaray. Marka hadda waa in aan chocolatekii kor kaga shubnaa. I hope inaad jeclaan doontiin. Markaan waxaanoo idil aan ku daro, waxaan saarayaa insha Allah talaagada ayaan gelinaynaa. Chocolatekana waan idiin sheegay, lama rabo inuu adeeg ahaado, lama rabo inuu biyo ahaadana. Waa kaasaa chocolatekeeni, sidaas ayuu noogu soo baxay. Marka hadda waa in aan ku gedinaa insha Allah. Warqadda yar ayaan gees kaga qabsanayaa. Waan gediyey. Hadda marka waa in aan chocolatekii kor kaga shubaa, Ilaah hadduu raalli ka noqdo. In yar baaquliga wuu iga kulul yahay, marka waa in aan kan ku qabsadaa. Khiyaarta, waxaan rajeynayaa in aad ka heli doontiin, aadna sameyn doontiin insha Allah. Waan noo soo dhaweynayaa marka hadda si aad iila aragtaan step by step. Si tartiib ah ayaan chocolate corner kasta u gaarsiineynaa insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Khiyaarta, haddaad jeceshahay keega, waa idiin sheegay inuu jileec ahaadana minutekii aan idiin sheegay ayaad ku dhaafaysiin. Haddaad rabtid inuu isqabsadana, wixii kala daadaadaninna, 40 minute ayaad ku haysanaysaa insha Allah. Hadda marka waxaan sugaynaa intuu in yar nooga qaboobayo si aan u saari karno fruitkeenii. That's it. Waa keeg cajiib ah oo si degan raaxa lehna loo kariyey. Marka hanoo qabooba, markaas decorationka ayaan isla saareynaa. Qaraabiyo axsaabtayda qaaliga ah, kusoo dhawaada Kawawa Food Channel. Aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa la socodka iyo dulqaadka badan aad ii leedihiinna iyo habka aad ii taageertiin mar kasta. Like-ga, commentiga, subscribe-ka, share-ka, gambaleelkana waa xaggiina. Akhyaarta, marka keekeeni waa inoo diyaar, wuu noo yara qaboobay. Decoration ayaan saareynaa, kadibna fridgerka ayaan iska gelinaynaa insha Allah. Marka hore waa inaan jarjaraa, kadibna aan decorkii saaraa. Nalka aan shidano, sorry, nalkaan iloobay. Waad arki kartiin aan hadda u maleynayaa. Okay, waan jarjaraynaa, kadibna decorationkeeni ayaan saaranaynaa, kadibna talaagada ayaan gelinaynaa insha Allah.
Size isla wada eg eg inaan ka dhigno, insha Allah. Waa isla soconaayaan u maleynayaa. In aad ujeediinna waan filayaa, insha Allah. Mar kasta waa inaan kaamirada iska kontroolaa, haddii kale shaqadaydii oo dhanba waa halbacaad lagu lisa ayay noqonaysaa, mana rabo saas. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad ayuu u qurux badan yahaan ku dhahay. Waad ujeediinaan u maleynaa, akhyaarta. Hadda waxaan rabaa marka wax yaroo pistachio ah inaan korka saar saaro oonan badnayn. Waxaan rajaynayaa in aad jeclaan doontaan, khiyaarta. Dulqaadkiinii badnaana waad ku mahadsantihiin. Sidaas ayuu inoogu soo baxay. Kaamarada aan haddaan idinkugu soo dhaweeyana waa kaasaa. In yar ayaan xagga idinkugu sikinayaa si aad u arki kartaan. Haddaan kusoo dhaweeyana waa kaasaa. Sidaas quruxda badan ayuu kusoo baxay. Waa doolsho aad la socodeen amba keeg habkii aan u sameeyey kow ilaa dhammaad. Waxaan rajaynayaa in aad jeclaan doontaan. Qaraab iyo axsaabba, kusoo dhowaada Kawawa Food Channel oo maanta idiin diyaariyey keegaas quruxda badan ee deliciosaha ah. Waxaana rajaynayaa in aad ka wada hesheen habkaan u diyaariyey the A Z. Like-ga, commentiga, shareka, subscribe-ka, gambaleelkana waa xaggiina. Ramadaan mubaarak, bye.